Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa qudaarta yaanyada ama xabuubta ama tomaatada la yidhaahdo, qaabka ay ula dacaasho ama ay ula dagaalanka xanuunka babaasiirta. Babaasiirtu waa xanuun qofka ku iman kara, ilaa shan way buu ugu iman karaa dadka inta ay dhakhaatiirtu summarise gareeyeen. Shan qaab ayuu qofka ugu iman karaa. Marka koowaad, babaasiirtu waxay ka aasaasantaa increasing pressure of rectum, cadaadis ku yimaada qeybta malawadka, cadaadis ku yimaada gaar ahaan marka ay dhaqdhaqaaq sameynayaan midhicirada waaweyn. Cadaadiska waxaa keeni kara, bay dhakhaatiirtu yidhaahdaan, ilaa shantan xaaladood baa keeni kara. Xaaladda koowaad waa calool istaag, chronic constipation, calool fadhi saayid ahoo qofka ku yimaada uu ku keeni karaa. Xaaladda labaadna waa qofka oo muddo dheer fadhigiisu uu si saayida u bato, oo fadhigu uu ku bato way ku keeni karaa. Weliba meelaha uu fadhigu ku badanayo haddii ay tahay meel diirimaada, iyana way keeni kartaa bay dhakhaatiirtu tilmaamayaan. Waxaa kaloo la soo qaataa haweenaydu xilliga ay uurka leedahay, xaaladani way dhici kartaa. Haweenka uurka le aad bay ugu badan yahay xanuunkani, ama uurka laftiisu uu ka qayb qaadan karaa bay leeyihiin inuu yimaado increasing pressurekaas ama cadaadiska saru kacaya ee ku dhacaya malawadka qeybta ugu dambeysa ama qeybta dabada. Waxaa kaloo ay dhakhaatiirtu soo qaataan galmo dabada laga sameeyo iyana way keeni kartaa. Galmo dabada laga sameeyo iyana way keeni kartaa. Sidoo kale waxay leedahay babaasiirtu saddex nooc oo kala duwan. Saddexdaa nooc ee kala duwan iminka inaynu sii sharaxno ma doonayno, waxaynu u imanaynaa balqaabka ay qudaartan la yidhaaho tamaatada ama yaanyadu ay jidhka ugala dagaalanto xanuunka babaasiirta. Waxaa jirta yaanyadu waxa ay leedahay fiber aada u badan oo lagu qiyaaso 1.5 gram ama 2 gram oo fiber bay leedahay, oo weliba insoluble fiber la yidhaahdo. Fiberkani waxa uu keenaa inuu caloosha maydho, gaar ahaan midhicirada waaweyn inay maydhmaan, sidaana qofku uu kaga badbaado xanuunkii calool istaagga, uu sidaa kaga badbaado. Waxaanaynu nidhi arrinta ugu weyn ee keeni karta qofka ku keeni karta babaasiirta waa calool istaagga oo ku yimaada. Markaan qudaartan leha yaanyada ama bulsho ahaan aynu u naqaano xabuubta, yaanyada iyo tumaatada intaaba qofku siduu doonaha ugu dhawaaqay ama dadku haba kala lahjada duwanaadaane, waxa ay sababtaa in calooshu qofka ay socoto. Dhakhaatiirtu waxay soo qaataan qofku laakiin inuu xaddi fiican ka qaato oo uu isticmaalo, sidoo kale inaanu diirka ka qaadin, oo markaa intuu si fiican u maydho uu si wanaagsan u qaato, u isticmaalo, uu joogteeyo. Arrintani waxay keentaa calool istaagga inay kala dagaalanto qofka yaanyada ama xabuubtu. Waxa markaa ku timaada qofkii in midhiciradii waaweynaa inay markaa ay noqdaan kuwo faaruqa, oo wixii adkaa ee keenaya markay movementiga sameeyaan in markaa dilaac uu dhaco ama qarax uu yimaado inay meesha ay ka baxaan. Qaabka noocaasa ayay markaas ay ugala dagaalantaa jidhka yaanyada ama xabuubtu. Waa qudaar qani inagu ah, bulshadeenuna ay wada heli karto, waana mid loo baahan yahay in qofka dadka khatarta ugu jira xanuunkaas ee calool istaaggu uu ku badan yahay inay yaanyada ay ka ag dhowaadaan. Oo weliba xilliga loo baahan yahay qofku yaanyada inuu isticmaalo waa xilliga markaas qofka calooshiisu ay maran tahay, ama inuu markaas xaddi fiican cuntada kaga darsado, ama in cabitaan iyo juus uu ka diyaarsado. Intaba dhakhaatiirtu way soo jeediyaan. Inahaasaan kusoo uurinayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Haddii muuqaalkani uu soo gaadhay waxna aad ka faa'iiday, Fadlan bulshadeenna kalena sii wadaagu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.